Si heer saraa loo soo agaasimay tababarna lagu soo xirayay ciidamo ka tirsan booliiska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday dugsiga tababarka ee booliiska. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar iyo wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta Sheekh Nuur Cali Aadan iyo taliyaha ciidamada booliiska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cali Xasan Looyaan. Ciidamada tababarka maanta loo soo xiray ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada booliiska ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, kuwa oo iskugu jira rag iyo haween. Ciidamada ayaa soo bandhigay gaada ka ciyaar, taasoo qiiro weyn gelisay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamada booliiska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, xasuusidana sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ciidamadii booliiska Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cali Xasan Looyaan oo sheegay ciidamada maanta tababarka loo soo xiray in la siiyo darees cusub, wixii hadda ka dambeeyana dareeskaasi uu ka mid yahay dareeska ciidamada booliiska ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
Kaarka buluugga ah, sarwaalka madowga ah iyo calaamadihii awalba horey uu ciidanka booliiska u lahaa inay maanta wixii ka dambaysa ku howlgelayaan, loona aqoonsado inuu ka mid yahay labiskan cusub labisyada ciidanka booliiska. Waxaa horey loogu bartay ciidanka booliiska inuu ku labisnaado sida ciidamadeena qalabka sidayba u ahayd astaanta labiska kaakiga. Ma aha macnaheeda kaa inaan labiskanagi kaakiga ahaa tuurnay, laakiin waxa weeye inaan labada labisba wada isticmaali doono, midna aanu isticmaali doono tababarada howlgallada, midna aanu isticmaali doono shaqada sugidda amniga. Labadaba iyagoo isku jira in hadda wixii ka dambaysa ay noqdaan labis ciidanka booliisku leeyahay oo ay la wada isticmaali doono.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, oo sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa ilaalisha shacabka iyo dalka, loona baahan yahay in ciidamadu ay ilaalishaan nabadda iyo kala dambeynta waddanka Soomaaliya.
Ciidanku waa lafdhabarkii weeyaan maaragtay qarannimada, dadka la rabo inay xafidaan, ilaaliyaan, yani maaragtay amniga ay ka shaqeeyaan, shacabka ay u adeegaan waa ciidanka. Runtiina waxa weeyaan hadda rajo aad u fiican ayaa ka muuqanaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay mas'uuliyadda laga sugayana ay gutaan. Runtiina maaragtay meeshii sidii lagu arki jiray oo lagu yaqiinay ciidankii booliiska Soomaaliyeedna ay ka soo dhalaalaan. Muddo badan ayaa waxaa jiray dhaliilo fara badan oo ciidamada haysta, laakiin hadda waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay ciidanka booliisku ay soo kabanayaan, runtiina muuqaal wanaagsan uu ka muuqdo. Waxaana idinka sugaynaa insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyana uu idinka sugayaa, mas'uuliyiintuna ay idinka sugayaan wixii dhaliila oo horay u jiray kulligood in meel la iska dhigo, laga gudbo, loo gudbo sidii loo gudan lahaa waajibaadka iyo waxyaabaha laiska sugayo iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu yaqiinay kulli in la soo celiyo dadka laga sugaya waa ciidanka weeyaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa halkaasi waxaa lagu dhaarshay ciidamadii maanta loo soo xiray tababarka.
Waxaa igu tallaahi ah inaan dalka, diinta iyo dadka, diintayda, dalkayga iyo dadkayga xafidana sirta qaranka Soomaaliyeed iyo tan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan qalabka iyo waajibaadka lagu aaminay.
Munaasabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya aysan wax mushaara qaadan muddooyinkii ugu dambeeyey, mana ahan markii ugu horreysay ay ciidamo ka tirsan booliiska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Xasan Xeer Roble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.